Waxaan ku bilownay annagoon horta meel ku ogeyn cid ka bixinaysa ardayda feega. Waxaan ku bilownay annagoo meel ku ogeyn cid dee maanta buuga ku caawinaysa.
Wax alla wixii material ardaydan ay ku dhiganayaan, ama buugaag ha noqoto ama macallimiinta waxay ku dhigayeen oo kaysa ii sheega ha noqoto, taa iyada wasaaraddu ma doonaye, anigaa keenaya bishan markay maanta dhammaato 31-keeda haddii la idhaahdo.
Maanta haddii saldhigga booliska la tago, saldhigyadeena boolisku male qof maqalka dadka maqalka naafada ka u turjumi kara. Sidoo kale haddii masaajideena laga hadlo, masaajideenu inta u badan male dadka maqalka naafada ka ah in loo turjumo khudbadda jimco oo kale.
Farxad weynna way ii tahay maanta 100kii xafladood aan ka soo qayb geli jiray in intaan leeg aan ka soo qayb galo oon idinka weliba aan idinla hadlayo, hortiinana soo istaago.
Ardayda maqalka naafada ka ah ee dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa loo daafuray fasalo cusub oo ay wax ku baran doonaan. Agaasimaha guud ee dalada naafada Sakariye Axmed iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada Cabdishakuur Maxamed oo ah mas'uuliyiinta iyagu gacanta ku haya ardaydan maqalka naafada ka ah ayaa kala qayb galay xafladan ardayda loogu qabanayay hoolka Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed oo ah maamulka sida dhow gacanta ugu haya ardaydani.
Waxaynu maanta u fadhinaa xalfadan qiimaha leh oo ah inaan furno amba daahfur u samayno ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, waayo sanad dugsiyeedkii hore ayaanu furnay. Waxaanu ku bilaabnay classes, hal class ayaanu ku bilownay sanad dugsiyeedka. Waxa arday aanu ku bilownay waxay ahayd ardayda gaadhaysay 12 arday. Markaan haddaan ka bixiyo warbixin oo u dhiganta dee marka loo eegayo afar class bay udhigmayaan 12-ka arday. Marka loo eegayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, afar classes bay udhigmaan. Waxaanay ardaydaasi dhiga jireen xilliyada aadka u kulul ee 1da duhurnimo sanad dugsiyeedkii hore. Xaaladda iyo cimiladana waad iska dareensanaadeen, sanadadii hore aad bay u kululayd. Annaguna waxaanu dareensiin jirnay inaanay, waxaanu inima jirnay annaguna xilligaa cadceedda dee aadka u kulushahay ayaanu mararka qaar ima jirnay, 1da duhurnimo aanu u ima jirnay, si aanay u dareemin inaanay haysan dad dee maxay hayday u turjumaa amba turjumaano fahmaya iyo dee iskuul u gaar ah oo ayagii maanta intaasoo ardayo farxadda dee intaa ka muuqata waad arkaysaa oo laba classes maraya maanta. Waxaan ku bilownay annagoon horta meel ku ogeyn cid ka bixinaysa ardayda feega. Waxaan ku bilownay annagoo meel ku ogeyn cid dee maanta buuga ku caawinaysa, laakiin aanu dareensanayn inay caawinayaan wasaaraddeena waxbarashadana. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayna. Iskuulkan markaanu keennay, Ilaahay aa mahad celiye, Ilaahay baan mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa maxay hayday noo suurtogeliyey inaanu ardaydan aanu keenno si lacag la'aan oo free oo ku dhigteen. Mr Case aan leeyahay aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Ardaydaas oo free ku dhiganaysay ilaa maantana ku dhigataa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ka qayb qaatay qaybta lixaad kale. Waxaan kaloo mahad celinaya oon maanta ila joogin wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin, oo aan leeyahay isagana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo waxyaabo badan buu nagala qabtay arrintan. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalkay Cabdishakuur oo sana dugsiyeedkan isaguna wax badan nagala qabtay, oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan laad maanta nagala soo qayb gashay xalfadan. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeexna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley in badan waanu doonayna inuu noola soo qayb galo, laakiin howlo daraaddeed baa ku yaro dhacay maanta. Waxaan kaloo intaa aanay laaweyn aanu mahad celinaya. Kolley markaan waday anigu bil iyo badh arrintan markaan waday, waxaan damcay keligii ma wadi karaya sooma. Waxaan damcay mid ka mida dee macallimiinta maanta ila turjutaanba turjumaanada aan yidhaahdee inaan la hadlo isagoo welina Burco jooga, welina waa ina kan halka agteeda taagan, aan ku idhahdo dabcan aad garanaysid luqadii sign language-ka, waxaan doonayaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba bal inaad u turjintid ood ardaydaas ka qayb qaadatid baan u baahanay baan ku idhi. Isagoo aan igu xidhin wax lacaga, isagoo aan igu odhan wax feegaan u baahanahay, wuxuu suurtogeliyey inuu yimaado uu daraadday u turjumo ardaydaas. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaya Cabdiqani. Waxaan leeyahay walaal, adiguna aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Sanad dugsiyeedkan waxaanu qornay arday gaadhaysa class form one oo 10 arday gaadhaysa. Markaa waxaa nuqulka dhammaan markaa isku wada geeya ardayda maanta joogta halkan waa 30 arday oo u dhiganta markaa dee afar class iyo shan class oo marka loo eegeedo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka muhiimadda ugu weyn een maanta halkan isugu nimid waxa weeye dee arday intaa leg haddii la hayo, dabcan waxay iminka ku dhex dhigtaan waa arday Faarax Cumar joogta. Laakiin haddii dee kolley iminka waa iska ogtahay waddankeenna dee xaalad doorashadu isaga jiraa iminka, Marka kolley imika wax deg degoo loo qaban karayaa ma jirto, waan ognahay, waa dareensannahay, laakiin kolley markaa doorashadaa wixii ka dambeeya inaad idinkuna kolley markhaati ka noqotaan, aad tidhaahdaan bal ardayda ha loo sameeyo bal iskuul u gaara ah, inaanu insha Allah taana aan bal aan rajaynayno inaad afkana ku carabaabi doontaan. Taasna waa waxay weeye, maxay waa guuli noo soo hooyanaysaa, maadaama ayna lahayn dadka baahiyaha gaarkaa qabay ee dhagolayaasha iskuul u gaara, in bal insha Allah loo sameeyo, loogu dadaalo sidii loo samay lahaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dee maadaama iskuulladuna dee ay maanta ku yar yihiin waddankeena dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ay u badan tahay hal class, hal iskuul oo primary inuu jiro, in insha Allah bal la kordhiyana insha Allah waan rajaynaynaa. Siyaasadda wasaaradda waxbarashaduna insha Allah inay ku darayso waan dareensannahay.
Calaykum. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamulaha iskuulka, maamulo Keyse, sidoo kale muxuu ahaayeen Cabdishakuur oo agaasimaha waaxda dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale Jamaal iyo macallimiinta kale turjumayaasha ah. Waxaan ka hadli lahaa afar qodob oo muhiima. Annagoo ka dalada naaf ahaan inta badan waxaanu ka shaqeynaa sidii dadka baahiyaha gaarkaa qabaa bulshada kale xuquuq noqon lahaayeen. Iminka xuquuqda aanu wadno waxaa ka mid ah disability billki oo xeerkii naafada qaranka. Xeerkaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo dalada naafada ka wada shaqeeyey, wax loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna way faale ka qoreen, garyaqaanka guud qaranka loo gudbiyey. Maalmo dhaweed waxaan la kulanay guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada. Guddida waxaanu kala hadalnay ansixinta xeerkaa. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, baahida maqalku, bulshada kalena xuquuq noqdaan, macno badan bay noo samaynaysaa. Oo iminka sida la soconno, maanta haddii saldhigga booliska la tago, saldhigyadeena boolisku male qof maqalka dadka maqalka naafada ka u turjumi kara. Sidoo kale haddii masaajideena laga hadlo, masaajideenu inta u badan male dadka maqalka naafada ka ah in loo turjumo khudbadda jimco oo kale. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ballan baan ka haysanaa in masaajidda ugu badan ee weliba muxuu ahaayeen dadka ugu badan ku tukadaan in dadka maqalka naafada ka turjumo loo helo. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka oo isagoo muxuu ahay arday badan gacanta ku haya, haddana carinka koowaad iyo ilaalinta koowaad siiya ardayda maqalka naafada ka. Anigu waxaan ka dadaali doonaa insha Allah sidii ardayda maqalka naafada ka ay bulshada ka weli xuquuq noqon lahaayeen. Dadaalo badanna waanu ka samaynay. Cid hay'adaha ay khusad inta badan waan kala tashanaa. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Shaqadan iyo agaasimaha guud ee dalladda dadka baahida gaarkaa leh, anu naafo odhan maayo. Kolley waxa la yidhi nin isgaabinayo isgaro. Mas-uuliyaddani cidda koowaad ay saaran tahay waa aniga. Anigu dee meeshan waxaan joogaa waxaan bil gaari, laakiin waa shaqo aan aqoon badan u leeyahay oo aan ogahay culayskay leedahay iyo dulqaadkay leedahay. Laba qodobunba meeshan yaallo, oo inuu qofku caqabadda arko iyo inuu ajarka arko, labadaasunba yaal. Marka haddaan doonaya inaan ajarka arko, waa inaan indhaha iska qariyo wixii caqabada yaal ya. Haddii aan doonayo dee inaan baahida ama challengeska arkana, dee waxaan doonaya inaan halkaa aanan dhaafin. Marka anigu ta ajarkaan qaatay. Anigoo qura xafiiskayga inta waaxaha kale leeyihiin weli ma laha shidaal, ma laha gaadhi, ma laha xafiis, ma laha. Dee waan odhan karaya inta TV-ga istaago, war dee annaga maxaa naga siiya, ma fahanta. Laakiin waxaan uga jeedaa waxa weeye, caqabadda haddaan arko ma dhaqaaqayo, laakiin haddaan ajarka eego waan soconaya. Marka taa intaasaan ka leeyahay, because ajarku wuxuu koobsanaya waa baahiyo badan oo godad badan baan isku soo xidhaya. Anigu waxaan imika halkan ugu soo cararay shaqadan qiimahay leedahay, shaqo iyaga qiimo u leh baan waday. Waxaan waday strategic planka waxa la yidhahdo road map of inclusive education of Somaliland 5 years ayaan imika ka shaqaynayay. Taasi waxaa ku jira nidaamna lagu soo tababaray UNESCO, jaamacad Faransiiska waa dhaweyd, wasaaradda saddex qof oo la diray, qiimaha uu waxani leeyahay ama hawshanay leedahay aan kusoo baran. Iskuulka secondary ardayda markay gaadhaan maxaa loo baahan yahay baa ku jirta. Wasaaradda waxbarashada laftirkeeda inclusivitygeeda maxaa ku jira. Iskuulladii markaasaa inay isku daba taagnaadaan wax badanoo iyaga u danabaan maanta diri doona haddii laga. Marka hadduu Cabdishakuur xitaa ka tago, inuu ajarkaasaan qaatay. Carruurta baahida dhagaha kale waan ogahay saddex caqabadood baa haysta. Mid waxa weeyaan interpreterada oo ku filayn kow. Mid waxa weeyaan macalin u tababaran maaha interpreterka dhagaha, maaha inuu suulabaalaha yaqaano maaha, laakiin inuu yaqaano majorkiisu yahay tusaalaan physics ama maths ama Arabic. Ma jiro macalin interpreter oo majorkiisa ay tahay. Taasi marka maxay noqonaysaa? Cilmigu sidii loo rabay inaan u fulin bay noqonaysaa. Aniga marka maxaa liiga baahan yahay? Inaan xaliyaa loo baahan yahay. Si aan marka hawshaa u xalino, xafiiska tababarka macallimiinta waxaa la xareeya waxa la yidhahdo pre service iyo in service, macnaha macallimiin joogaysa 2 sannadood iyo macallimiin joogaysa inta fasaxa dugsiyada ay yihiin. Horta waxaan idinku bishaareynayaa 17 macallin ayaan rabnaa inaan ku tababarno interpreterka. Shaqadaasi waa bilaash, macallimiinta dhigi doonaan ka mid ahay. Insha Allah waa inay soo baxaysaa. Marka aroortii halkan ugu soo kalili lahaa, halkan xaggaasaan u kalihi doonaa si aan usoo saarno macallimiin nimankan caawiyo. Ta labaad, Wax alla wixii material ardaydan ay ku dhiganayaan, ama bugaag ha noqoto ama macallimiinta waxay ku dhigayeen oo Kaysa ii sheega ha noqoto, taa iyada wasaaraddu ma doonaye, anigaa Kenya bishan markay maanta dhammaato 31-keeda haddii la idhahdo ardaydaas wixii ay ku dhiganayaan iyo iskuulkaba. Taasi markaa wasaarad maaha, waa aniga haddii la idhaahdo jeebkayga. Ugu dambe waxaan kaga baxayaa, caqabadi adduunyada ma dhammaato. Xafiiska aan agaasima ahayeen taygii suudhkii xidho ayay caqabadi taallaa, lakiin waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, be strong. Ardayda in laga dhigo secondary gaara loo sameeyo, hooye ka hadlaysay iyo macallinkuba in yar baan anu idinka duwanaha. Ardaydana haddii iskuul gaara lagu xareeyo, laba kelmadood bay leeyihin oo la yidhahdo fighters and insulated, inuu qofkii faquuq gaarna ahaado, hadhowna uu dagaalkiisu badnaado. Carruurteenu markay 4 jir gaadhaan KG baynu geynaa, af ma garanayaan, way ooyayaan, suuligii ma garanayaan, laakiin maxay ku ababaan? Inay carruurta kala dhex galaan. Ilmahaagii oo caydana soo bartay adkaadayna baa yimaad ya. Kuwanna waa sidaa, secondaryga markay soo galaan waxay barayaan ku kaloo ka cawaandisan inay yaro isleegyihiin, waa la isdilayaa, waa la heshiinayaa. Marka in insulated laga dhigo oo iskuul gaara loo sameeyo aanu dadka ku talinaya kama mid yihiin, laakiin inay dadka dhex galaan, carruurtii saaxiibaan, magacyo isku bixiyaan, ay cunto wada cunaan, deetana kelmaddii ahayd insulated ay halkaa markaa isku beddesho maaragtay friends baan anu ku talinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah ana casuumad baan wasaaradda idin fidin doonaa oon idinku yeedhi doonaa, waxaan usoo sheegi doonaa walaalkay macalinka, laakiin intaa hore ballan qaaday waan bixinaya, macallimiintaana waan soo kordhinaya. Salaam calaykum raxmatullahi barakatu.
Anigu waxaan kolley ka socdaa waalidiinta ardaydan waalidka u ah, khaasatan hooyooyinka. Waxaa aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Jamaal iyo Samiir iyo khaasatan Kayse, oo iyadoo caruurtayadu iska joogta guryaha oo aan helin goob waxbarasho oo aan aqoonin dugsi sare, qayb ka midi aan aqooninba dugsiga hoose, abaabulay oo aada iyo aada kor ugu soo qaaday. Ilaahay kor ha u qaada suurto geliyey inay iskuulkan isugu keenaan, soo ururiyaan, juhdi fara badan geliyey. Aad bay u mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Intaa kadib waxaan aada iyo aada u codsanaynaa wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo cid kasta oo ay khusayso. Ardaydani waa arday dee ubadkeennii ah oo maxay haydey qaba waaye aanay qabin kuwa dhagaha qaba ama laxaadkoodu dhamayska tiran yahay, una baahan wax kasta oo inta laxaadka qabta ay u baahan tahay. Marka waxaan aada u codsan lahayn qaybtii waxbarashada, khaasatan iskuul gaar ay u leeyihiin, waayo way soo kordhayaan sanad walba. Dee jiil baa ka soo baxaya iskuulladii hoose, qaar baa guryaha ka soo kacaya oo iskuulkii hoose soo gelaya. Dee meelay ku soo ururaan oo ay wax ka bartaan ayay u baahan yihiin. Ma kafeyn karaa iskuul ay dulsaar ku yihiin oo marti qaaday, ma kafeyn karayo. Anigu sidaan aaminsanahay. Ilaahay ha barakeeya intuuse u qaban karaya Kayse wuu u qabtay, iminkana wuu u wadaa, waanu u wadi doonaa oo kama joojin doono. Laakiin waxaan aada u jecel lahay bahda waxbarashadu inay aada iyo aada hoos ugu eegaan, iyaga oo mahadsan, annagoon dhaliilahaynin, oo sharaf iyo karaamo naga mudan yihiin. In badanna ay noo qabteen oonu ku faraxsannahay, inta naga dhimanna waanu ka doonaynaa oo ay u horeyso iskuul dadkan ay khaas u leeyihiin, macallimiin ku filan oo u tababaran dee qayb sida wax loogu turjumayo. Laba arday ma kafeyn kara, laba macallin ma kafeyn karayaan, sorry waan gafay. Waayo ayagu dee form two-gii bay imika gacanta ku hayeen, form one-kii wuxuu rabaa macallimiin soo raacda. Way ka sii soconayaan, mar walba waxay u baahan yihiin macallimiin intan ka badan. Anigoo maxay hayday aada iyo aada idiin salaamaya dhammaan, intaasaan anigu kusoo gebagabayn lahaa.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan leh ee isugu jira mas-uuliyiinta iyo maamul iyo guddoomiyayaasha iyo maamulayaashaba. Marka labaad idinkan si gaara oo khaasa idin salaamaya, jacayl fara badan iyo wanaagna aan idin muujinaya. Run ahaantii horta waxaa kaloo mahad leh, marka koowaad Ilahay baa mahad leh, marka labaad waxaa mahad leh Jamaal baa mahad leh oo Samiir baa mahad leh oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad 100% uga qayb qaatay maaragtay inaad maanta heerkaas soo gaadhaan. Idinkoo keliya ta xitaa maaha, mararka qaar waxaa jirta in tiim kubadeed uu noo ballamiyo oo kubadaanu wada ciyaarno, tiim kale oo iyaguna maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba oo aan iyagu dee maaragtay waxbarashadiina aan dhankeeda aan ahayn. Farxad weynna way ii tahay maanta 100kii xafladood aan kasoo qayb geli jiray in intaan leeg aan kasoo qayb galo oon idinka weliba aan idinla hadlayo, hortiinana soo istaago.
Farxad weyn bay tahay. Kolley hadal badani muu diyaarsanayn, mikrofoonka oo lagaga nixiyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay waxbarashadiina hore u wada, keep going, hore u socda. Idinkuna aad baa umahadsantihiin mas-uuliyiinta sharafta badan leh.